Ugu dambeyn makiinadan oo in muddaa ciyaalkayga i weydiinayeen, finally maanta bay noo imaatay. Xalay maahane, habeen hore ayaa u dalbay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi ma aha. Ka faa-iideysi wacan haddaa tahay hooyo haysato special ilmo yaryar oo aadna u jecel jalaatada. Sabaax alkhayr, subax wacan oo wanaagsan. Subax bay ii tahay, guys, soo dhawaada. Haddadan baa hurdo ka kacay, alxamdulilah. Timahayga bay ii duduuban yihiin. Waxaan soo marsaday mask, isku diyaarintii waa ku jiraa. Waxaa rabaa guriga inaan qaybo badan iska hagaajiyo. Waxaa jecelahay gurigoo clean ah inaan ka tago. Saaka waxaa hagaajinayaa oon ka bilaabayaa jikada. Meelaha kaleetona haddaan ka gaaro, fadhiga iyo qolalka sidaa u hagaajiyo, waa idinla soo wadaagi doonaa. Soo dhawow channelkayga markii ugu horeysa hadday tahay, fadlan waxaa kaa codsanaya inaad subscribe-ka ii saartid oo ii like garaysid. Gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawow. Maxaa sugaysaa he, walaal macaan? Maxaa iga fiirinaysaa? Kaale shaqada ila qabso, adigana ila hagaajiso sida anigu hagaajisanayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa arkaysiin, xalay baan waxaan damiyey talaagada intaana seexanin. Rooga siduu u qoyan yahay, biyaha intaasoo dhan way soo daadanayaan misdhehen, maadaama kuleel jiray. Jikadana balkoonkeeda waa xere si oo barafka oo u wada dhalaalo. Sidaa arkaysiin hadda wasaqda ka buuxda waa yaabaysiin. Soo ma ujeediin? Jab hamburger hilibkiisii, baakad, qolof. Hadde maxaa ku taqaanin guri ciyaal joogo? Maanta waxaa rabaa inaan talaagadaha iska dhaqo, qaanadaha iska dhaqo, dhulka jikadana iska dhaqo. Ka faa-iideysi wacan. Bahashaan aan wax ku dhaqanayo, gabdho, waxaa loogu talagalay microwave-ka iyo talaagadaha, freezer haddee tahay, iyo kan caanaha oo caadiga ah, iyo fruitkii la gashto. Meel kasta oo mataqaanaaye baa loogu talagalay oo talaagad ka mid ah iyo microwave. Ani microwaveka magac kalma aqaano, waa waxa cuntada lagu kuleysto. Waxaana wax ku dhaqayan wax soo carfaaya ma aha, bakteeriyada ayay dishaa. Qaanadihii baa soo bixiyey. Sidaa arkayseen, waxaa rabaa inaan sidaan nadiifka ah u dhaqo. Shaambo iyo biyo qandacaa rabaa inaan ku dhaqo. In waxaa rabaa faranjeerka iska sii leersado maalmahan labada maalin. Cuntada noo hartayna kii kalaa ku guray. Waxaa rabaa inaan tartiibkeena dhameysano. Markaas ka dambo talaagadii io nadiif ah, cuntooyinka iga maqanoon sii qortay, dalabkeygii oon dalbaday, adeegii oo la ii keenay, gurigeyga ii nadiifa inaan ka tago. Mida kale, gabdha, waxaa jecelahay markaas semester aadayo inaan go-yaasha sariiraha ka bedelo, gurigoo dhan oo nadiif ah oo markaan soo galeyno aniga ciyaalkeyga. Waxaa rabaa guriga oo waxba aan ka qabanaynin inaan soo galno. Go-yaashale aan mar kale ka bedelo bes, khalaasaa idin dhahay. Shalay oo dhan timaha ayaa noo raadsanaayeen. Waxaan marsanay maasko aniga gabdhahaygii, jirkaa mataqaanaaye kareemooyin iska marinay mataqaanaaye. Hadda waxaan ku jirnay isrug, ma fahanteen? Gabdhahan waa aroose, hala ruga, ma maqli jirteen? Sidaas camal baa isku nadiifinaynay. Maasha Allah, aniga been ma idiin sheegaya, wasaqda iyo aniga heshiis manihin. Aaltid waxaa jecelahay inaan waxa nadiifiyo oo gurigoo nadiifa aan ka tago. Roogii baa meesha ka qaaday, khasaaladii baa kusoo riday, dhulkii baa sidaan quruxda badanna u tirtirayaa. Markaan dhulka nadiifiyo, rooga hadhowda camal adi galbihii markuu ii qalalaan soo dhigayaa. Wixii aan kasoo bixiyey talaagada barafkane waxaan soo saaray miiska. Dirac baatiyoo nacay baan kusoo goglay. Diracyaasha aniga aan naco badanaa iskama tuuro, meel baan ku xareystaa. Dhulka markaas sidaan oon talaagada u daminayo, markaan alaabta waaweyn rabo inaan dhaqdo baan lasoo baxaa, sidii istiraashooyinka baa u isticmaalaa. Ka faa-iideysi wacan. Ugu dambeyntii dhulka waa soo tirtiray, talaagadii waa soo dhaqay, inay leyrsato unbaa sugaya. Hadda markay leyrsataa rabaa inaan qaanadihii dib ugu guro. Ka dambe ilaa iyo caawa ha iska leyrsato, beritoolaa shidi doonaa. Wixii aan u baahanahay oo adeegna markaasaan dalban doonaa, si adeegaygoo diyaar iigu ah aan u imaado. Maadaama hooyo kaligeed ahay, waa inaan isku tashtaa anigoonan cidna dhibin, anigana nafteyda aanan walwal ku abuurin. Maadaama ciyaal haysto, gurigeyga wax kasta diyaar iigu yihiin, inaan dib ugu soo noqdo baan jecelahay. Maalmahana igu qaato, walaalayaal, hergabka inuu xaasid yahay. Markaan rabo inaan semesterka aada buu ii imaaday. Hadda waxaan idin dhahay codkayga si kaleeto, Farxiya si kaleeta u hadleysaabaa iisoo qorteen. Waa hergabsanahay, walaal macaan, laakiin sidaydoo kaleeto waa u caafimaad qabaa. Ma caafimaad qabtaa gabdhihii iisoo qoreen? Qandhayguma haayo, laakiinse codkaa iga xiran. Finally jikada sidaan quruxda badan lebaa kusoo dhamaystira. Ka sheekeeya aniga dhulkaas hadduu nadiif yahay, qaanadaha nadiif ii yihiin, talaagadaha ii dhaqan yihiin, waxaa idin dhahay leer qabowba ay soo marto, waxaan dareemaa nafis. Idinka sidaas ma tihiin, gabdho?
Sidaan baan final kusoo dhameeyey, alxamdulilaah. Alaabbaa sugaayay oo in muddo ah aan jeclaa inaan ciyaalkayga u iibiyo baa ii imaaneyso. Insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Ka faa-iideysi wacan. Haddaa ka heshay meesha aan ka dalbaday iyo lacagta aan kasoo bixiyey waa idiin sheegi doonaa. Ka sheekeeya, 10 of 10 maxaa jikadan siin lahaydeen? Haddii jiko gabar ku nool oo gaariyad ah ma u eg tahay? Walaal macana, isfaaniya ilaa waxaa la dhahay haddaadan isfaaninin cid ku faaninaysa ma lahan. Ugu dambeyntii alaabta aan sugaayo baa deliveryga ii keenay. Banaankaa ku maqnaa, waxbaan ka doontay. Ciyaalkayga wayba sugi la-yihiin siday u furaayaan, ma ujeediin? Ninja la dhahaa, Ninja cream. Waxaa lagu sameeyaa jalaatada, smoothiega, milkshake, wax kasta oo freezer ah buu ku sameynayaa. Intaanoo wax buu sameeyaa. Ka faa-iideysi wacan haddaa tahay hooyo ciyaal yaryar haysato, mar walbana McDonaldka jecel ama MC inay ciyaalkeeda wax uga dalabto. Intaas oo shay buu ku sameynayaa. Maadaama hadda safar ahay, waxaa rabaa hadda inaan tijaabiyo. Waxaan soo iibsanay gareedo. Kow, waxaa u baahan tahay buskud, waxaa u baahan tahay shukulaato. Waxay ku xiran tahay nooca jalaatada adiga aad sameysan doontid. Insha Allah maalin baa idinla soo wadaagi doonaa sida mataqaanaaye aan u sameyn doono, laakiinse maanta waa tijaabo. Maadaama aan baxeyno, makiinadii noola keenay, waa inaan walaal macaan tijaabinaa siday wax u sameyneyso. Maasha Allah, adeegan yarka ah baan dalbanay oo noola keenay. Waxaa kaloo u baahannahay buskudkan oo waxawaaye kii jalaatada loogu talagalay in dhexda looga rido. Haddadan baan sameyneynaa. Kaalay, waa isla sameyneynaa, aanala aragtiina sida u sameynay. Ugu dambeyntii hadda roogii baa kusoo celiyay jikada. Sida arkayseen, bisadeeda yareed baa alaabaheeda usoo dhaqday, kartoonkii baa soo qaaday. Haddadan baan fureynaa makiinadeeni. Ka sheekeeya hadda, intaanoo shay bay sameyneysaa: smoothie, jalaato, faraba, milkshake. Buug bay wadataa oo ka akhrisanaysid recipega. Buug aa ka akhrisanaysid bay wadataa. Sidaa wax iskugu sameynaysid, aa iskugu dardaraysid, nooca laal noocaa jeceshahay baa ka sameysan kartaa: shukulaato, yurgub, muxuu ahaa, caramel, maxay ahayd, vanilla, jalaato. Alaal jalaatadaa rabtid gurigaa ku sameysa. Hadda kuleelka jiraa idin dhahay, jalaato siday lacag iigaga dhameysay. Haddadan baan ka ciilbagayaa, laakiin semesterka waa markaan kasoo laabto. Lakoonkii baan soo rusheeyey, albaabkii baa usoo balaqay, makiinadiina meeshaan baan soo saaray. Kartoomadaana rabaa inaan isku dhex rido oo sheelaraha geeyo. Boogeeda yaraana waa kana oo wax walba ka akhrisanaysa. Waxay wadataa laba galaas oo loogu talagalay in jalaatada ay soo saarto ama waxyaabaha aad sameysanaysid. Waana kuwaana koobabkan ay wadataa. Meeshaana hadda caanihii ku cabireynaa. Waxaan isku darnay caano caadi ah iyo mataqaanaa whip cream iyo vanilla isku darnay. Buuggaa rabnaa inaan haddadan ka fiirsano. Aniga gabdhahayga yaryaraaba ay garab taagan, Ilaahay ha ii deysto. Meeshaan baa rabnaa inaan waxa aan rabno, cunug walba dooqiisaa rabaa inaan u sameeyo, laakiinse marka ugu horeyso waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, vanilla glass. Hadhowda ayaga waxay sameysanayaan shukulaato, waxay kaloo sameysanayaan ayadoo yurgub ah. Annaka videoga nagu dheeraanaya. Insha Allah waxaa rabaa le qaabkay makiinada wax u sameyneyso ee wax usoo saareysa inaan idinla wadaago. Gabdho, ka faa-iideysa. Haddadan hadda makiinadii baan rabnaa inaan xirno oon mataqaanaaye gelino mashiinka si aan kor ugu qaadno ka dambe ee jalaatada noogu soo saarto. Sidaas fudud buu u xirmayaa. Aad baa uga helay wallaahi. Saacado yar baa haystaaye, waaban ka helaybo, laakiinse waxaan taaganahay marka aan soo noqdo, Ilaahay ha i gaarsiiyo. Hadda fruit ma noo yaalo, markaasaa waxaan dalban doonaa fruit ayi nuuc, waana idinla soo wadaagi doonaa. Marka horeeta ayadaa shaqo qabanayso. Sidaa ujeediin, waa inuu lambarkaas soo buuxsamaa. Markuu soo buuxsamay, sidaan baa usoo furnay. Waxaan rabaa hadda qeybtaa markay sidaan freezer u noqotay inaan korgeliyo. Koraan kusoo xiray. Haddadaana jalaatadii bay soo saareysaa. Gunti iyo gabangabadii. Haddaa intaan daawasho igula soo gaartay, waqtigaaga kaaga mahad celinaya. Haddaa hooyo tahay, ka faa-iideysi wacan oo markasta jalaato lacag ee ka dhameysay. Ninja creamaa la dhahaa magaceeda, halkaasaa ka arki kartiin. Waxaa idiin rajeynayaa wax kasta oon ku faa-iiday inaa idinkaga faa-iideey. Gabadheydana shaad baa i caawinaysa, halkaas bay taagan tahay. Ugu dambeyntii waxaan dusha kasoo saarnay, muxuu ahaa, aan soo jijibinay baan dusha kasoo saarnay. Waxaan waa buskutka Oreo, asagaa naqshad ahaan uga soo dhignay. Adi wax alaal waxaa.